Waxay ku dhaaratay inay Xamar ka tegeyso haddaysan sharcigaas meel marin. Afka nool itaal baranbaro in calashan qofka maaragtay qofku haddii wuxuusa qaadi kari yira waa qaadaa, ama wuxuusa fulin kari yira waa fulinaa. Calashan waa dadku waa afka nool itaal baranbaraa la yihahda. Horta Sacdiya Yaasiin sharcigaas ma meel mari karto, awoodna uma laha, shacabkuna ma ogola, baarlamaankuna iyada keliya maahan, codkeedana ma aha waxuu sharci ku noqona, waa inay baarlamaanka cod ka hesho. Baarlamaankuna ma baas garaynayo oo dad maarata nadiif aho, ahludiin aho, waxyaqaano, shacab Soomaaliyeed matalaya waayo, qiyam leh, isuma quuraan inay sharci uga dhigaan waxyaaba noocaas. Laakiin horta waxaan jeclaan lahay haddaad fursad ii siiso inaan sharcigaas, dad badana waxay aaminsan yihiin haddii hadda sharcigaas la baasgareeyo maxaa macnaahu sameynaa, maxaa dhibaho ku jira, waxaan la sheegay dad badana wax badan ka ogeyn. Horta inaan dadka u jilciyo on fahamsiiyo sharcigaasi. Haddii horta kow wuxuu soo maray horta golihii xukuumadda uu soo maray, waqtiga Cali Khayr uu soo gudbo golaha xukuumadda soo maray, baarlamaankana mas-uuliyiintii markaas joogtay dhulka la simay oo waad ogeydeen meeshay marsiiyeen isaga iyo duulka xambaarsanayba. Hadda wuxuu taagan yahay baarlamaankii in mar kale lagu xodxoto oo mar kale si uun loo dhexgeliyo, iyadoo maaragtay shaarar iyo shukumaan korka laga saaraho wasaqda gudihiisa ku jirta aan dadka loo ifinayn. Ilaahay ma qadaro, horta ma gudbaayo. Wuxuuna markaas uu baarlamaanka maro, madaxweynuhu saxiixo, sharci noqon lahaa. Markaas uu sharci noqdo, marka dhibaatadii uu sameynaya rabaa dadkana wax yar u ifiyo. Qodobkaas haddii uu sharci noqdo oo madaxweynuhu uu saxiixo, wuxuu xaq u yeelanaa ninka sameynayo qoomuluudnimada inuu magaalada guri ka kiraysto, wuxuu rabana uu ku sameeyo, boliiskana waardiyeeyaan. Wuxuu xaq u yeelanaa qofka uu yihahdo il xunu uu fiiriyey in maxkamaduhu ay dhowr iyo toban sano iyo xabsi maaragtay uusan ka soo waaqsan in candhada u geliyaan. Wuxuu xaq u yeelanaa inuu wax alaala wixii uu doono oo ku sameeyo meeshaas. Naagti naag kale la soo shiidaan ay saas oo kale ay samayso, oon qof shacab ahoo ka hadli karta iyo qof mas-uuloo ilxun ku fiiri karta aysan jirin, sababtoo ah sharci waddanku leeyahay uu noqday, baarlamaankii jooga ansixiyey, madaxweynihii joogaa saxiixay, waa sharci arkiifyada qaranka ku jira oo legal. Dadka horta waxay ka gubanayan horta halkaas, dadka fahamsano waa noocaas. Inta aan fahamsanin horta waxaan rabaa in saas ugu caddeeyo. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ka taabto barnaamijkan. Inta badan qof caqli le horta qaadi maayo, oo dadka caqliga leh wax fahamsano marka horeba looma dhiibi karo. Waxaa loo dhiiba dad maarata ama maangaaba ama maarata fahamkooda hooseeyo ama aan awoodinba xataa inay maaragtay si fiican oo dadka xataa aan ka dhaadhici karin. Hadda balfiir waxay ku dhaaratay inay Xamar ka tegeyso haddaysan sharcigaas meel marin. Xaq ma u leedahay inay ku dhaarato? Awoodsa ma u leedahay? Ayadaa naftirkeeda sabab u noqotay inuusan fulin. Ilaahay fadligiisa, ayada naftirkeeda tallaabada ay qaaday ayaa hoos u dhigtay rajadii ay ka qabtay inuu maaragtay fulo. Marka walaalow, islaamo maqaalifooyin oo Aliya Rasuul cag ku taagay iyo kuwo maaragtay gaboobay oo odayaashii qabay intay wax ka waayeen maarata calashaan balaayo baarlamanka kusoo dhex tuurtay inay sharci.
Annagoo aan cidna markaa ku xadgudbin, waxaan jeclaan lahaa sida ay tahay inaad u qeexdo.
Okay, waa mahadsantaha. Horta ciddan kuma xadgudbaayo, laakiin waxaan rabaa in waxaan sheega calashaan dadku dad waayeela waa yihiin, dad waayeelana inay qabriga Ilahay u dhawaadaan ficneed, inay maarata ummadda ku kirkiraan waxaan maarata munaasib ahayn ma aha. Midda kale, calashaan waxaan rabaa wax yar inaan ku laabto adoo aada u mahadsan. Qodobkaasi calashaan sharciga Soomaaliya kama dhex fulaayo, sharcina kama noqonayo. Gabadhaas walaashay waxaan dhihi lahay iyo gabdhaha kaleoo Soomaaliyeedba, gabar kasta oo Soomaali ah ama gabar kasta waxay cover ku tahay oo dallad ay ku hoos jirto ah rag. Gabar dhibaata gaartay, gabdhaha maaragtay hadday rabaan simbali inay ooyaan aaday ugu fududahay, misna haddii gabar soo oydo rag dhiiggiisa loo daadiyaa. Ragaa gabdhaha dallad u aho Ilaahay subxaana wa tacala oo cover uga dhigo maaragtay ay hoos joogta, waa dhaleen, way la dhasheen, way u dhexeen. Gabar dhibaato loo geystay oo dhahaysa haba islaan heblo kaale iga soo gaar ama maaragtay ma jirto. Waxay ku ooyeysaa walaalkeedii, abtigeedii, adeerkeedii, dadkii rag waayo waxay ku ooyeyso. Dhibaatada ugu badan oo qabaa'ilada dhex mari jirta wax gabar loo geystay ahaa jirta, markii nin la dilo iyo markii xoola la dhaca iyo waxaasoo dhan waxaa ka weynayd markii gabar laga soo ooyiyo. Gabdhihii marka annaga meeshaas noogu jira in Islaam dhaha annagaa idinka xigna, annaga idinkaga dhow, annagaa maarata calashaan xuquuqdooda naqaana, annagaa maaragtay sharcigii Ilaahay subxaana wa tacaala oo usoo dejiyo koonka in lagu maamulo ugu talagalan ay dhahaan annagaa mid ka fiican keenayna. Soomaaliya wax ka socona ma aha. Qofkuna aduusan waaqaac iyo wax meesha ka jira uusan la socon, weligiis wuu lumaa.
Marka gabdhahaas waxaan dhihi lahaa, maaragtay, calashaan maradaa idinka dhacdi weri ninkii maradii ceshta.
Waa gartay. Waxaa jirta laftirkeedu shuruuc badan oo dabcan la horgeeyey baarlamaanka hore soo laabtay. Sanadkan waxaa leeyahay wax badan baa iska bedeli doono. Waxaa laga yaabaa in goluhu shuruuc badan ay meelmariyaan oo kii amniga ay markaa uu ka mid yahay, waxyaaba badan. Marka maxaa kuu muuqda adiga ka siyaasi ahaan?
Shuruucda qaarna waa qaar waddanka khatar ku ah, oo hadda midkan laga hadlaa karo waa kaniini sunahoo qofka dalka dhan in la laqsiyo la rabo. Sharcina waa sharcigii sharaacdii calashaan anagu kala dambeynta iyo calashaan wada shaqaynta hay-adaha iyo ka dhexaysay, oo maadaama waddanku uu 30 sano burbursanaay, waa wixii ama la iskula xiraya ama ay ku wada shaqaynayeen ama ay ku kala aqoonsanayeen meelaha ay partner ka yihiin iyo meelaha ay u kala xiran. Marka kuwaas dhib ma leh, wixii maaragtay inta baarlamaanka maro oo xukuumaddu ay soo maasgarayso, madaxweynuhu uu saxiixo waddanka shuruucda waddan ka mid a, dhib ma leh. Laakiin waxaa laga qaylinaa, walaal, waa khatartan, khatartana dadku ujeedaan.
Xasan Sheikh waa inuu noo sameeyaa agaasimo guud ee madax bannaan oo asaga hoos yimaada ee dadka xanuunka HIV la nool.
Kadib ku dhowaad 40 sano oo laga joogo markii la ogaaday xanuunkan HIV AIDS, waxaa weli taagan takoorka ay la kulmaan dadka la nool xanuunkan.
Horta waa xanuun aad iyo aad u sii fidaya weeye, maalmo meel buu istaagayaa. Maantay dad ilaa 5,000 oo qof ah ku dhowaad, ama haddayna wax ka badnayn ama ka yarayn, baa toos horta dawada ka qaata Soomaaliya ka qaata. Dadka dawada qaata waxaa dawada u qaata meelahaas wey qiyaasta, laakiin waxaa intaa laba jibaarkeeda ama 10,000 ku dhow ilaa 8,000 ilaa wax lamida waxaa kumid dadka aan dawada qaadan ama meelo kale ka soo qaata baa badan.
Bashiir Cismaan Cawad waa Soomaali 6 sano ka hor uu ku dhacay xanuunka HIV AIDS. Sheekada Bashiir oo takoor kala kulmay bulsho Soomaaliyeed oo ku nool Uganda ayaa lagu baahiyey warbaahinta Somali Cable, iyadoo ay gaartay bulsho badan, kuwa oo siyaabo kala duwan uga falceliyey.
HIV waxaan qaaday 2016-kii bishii 12aad baa laga helay dhammaadkeeda weliba. Waxaana gabadha aan guursaday xanuunka aan ka qaaday bishii sideed isla sanadkaas. Dad badan, dad aan jeclaysan way jireen, laakiin ummadda Soomaaliya guud ahaan aad iyo aad waxaa weeye falcelin fiican iyo meel fog oo aanan marka aniga aanan ka malaynayn ayay gaartay. Waad dareemi kartaayoo markii ugu horreysay meeshii laga soo raacay waxay TikTokayga oo Bashiir Cawad igu qoran yahay. Waxa 2,000 oo qof baa igu jiray, 30,000 buu tegey isla markiiba iyo ka badan buu tegey. Iyadoo saa ay tahay haddana inta dadkaas oo dhan waxay samaynayeen reaction ka bixinayeen. Hadda Somali Cable oo kale meesha iga soo raacday waxay TikTokayga oo markaa aan soo dhigay. Isma lahayn markaasi, iskaga carbaaba bay iga ahayd markaa, iska maarata xoogaa adigu ku nafis bay iga ahayd, laakiin si qurux badan bay u gaartay arrintaas, waana uga mahad celinayaa Somali Cable, ma garanaysaa, meesha ay gaarsiiyeen. Maxaa yeele waa TV caalami ah TV-gan, oo maxaa yeelay dad badan baa daawada.
1da Diseembar sanad walba waxaa la xusaa maalinta caalamiga ah ee HIV AIDS. Haddaba dadka la nool xanuunkan maxay maalintan oo kale uga dhigan tahay?
Maanta kale waa maalin farxad leh, maxaa yeelay dad badan oo maarata xanuunka la nool ayaa maalintaas shir loo qabtaa, baaritaanaa bilaabma, dhiirigelin baa bilaabata. In laga sii badiyana waa jeclaan lahaa, laakiin maalintay waa maalinta HIV-ga, AIDS-ka, maalinta adduunka weeye. Adduunka o dhanna waa waxay wadaagaan oo u ah xuskiisii ah. Ha ahaatadeede waxa weeye haddii haddaan Soomaaliya nahay waa dareemi kartaa, waa la xusaa, laakiin dadka xusideeda iyo waxtarkeeda iyo qaabka hadda wax loo waday way iska yartaa Soomaaliya guud ahaanba.
Bashiir wuxuu aaminsan yahay in laga gaabiyey wacyigelintii ay ahayd in la gaarsiiyo bulshada Soomaaliyeed si loo joojiyo faquuqa ay la kulmaan dadka xanuunka la nool.
Xataa dowladdu ma hadalhayso. Haddeer haddaan weydiino Deni iyo Lafta Gareen iyo haddaan weydiino madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaarkood, inay dhahaan mama garanaynaa suurtagala, wax qabana weligay maan arkin inay dhahaan baa laga yaabaa. Mas'uuliyadda halkaasay maraysaa, macnaha shanta dowlad goboleed oo kale. Laakiin Muuse Bixi uu ka fiican yahay, aad iyo aad baan ugu ammaanaa, mar kastana waa jeclahay. Waxaana ku jeclaaday budget bay leeyihiin, ama ha yaraada ama ha badnaado. Dee Soomaaliya awooddeeda, dadkaas Somaliland oo kale, dee qof walba awooddiisu shaqaynaya, wuu ka fiican yahay kuwan kale. Maxaa yeelay nimanka la yidhaahdo isha federaalkan warba kama iyagaa isku mashquulsan. Laakiin Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Xasan Sheekh waa inuu noo sameeyaa agaasimo guud ee madax bannaan oo asaga hoos yimaada ee dadka xanuunka HIV la nool ay leeyihiin oo u qareemo oo hay'adaha Oo dalladaha hadda jira socodsiin kara dadkaas in la helo. Xasan Sheekh codsigaasaan u dirayaa. Ummadda Soomaaliya hal agaasim waxba kuma aha. Guud ahaan bajetka Soomaaliyana hal agaasim waxba kuma aha. Annagana markaas waxaan heli lahayn meel aan ku gabanno, guri aan ku soo degno, meel aan ku nasanno, dad qofkayga xanuunsan ku dawaysanno, inta waa heli lahayn. Laakiin dadku inay waddooyinka ku dhintaan ama baqaan waxaa keenaya gaajada iyo rafaadka. Waxaan leeyahay, madaxweyne, warkayga aad u dhegayso, maqal, codsi bay iga tahay. Madaxweyne, dadkaagaan ka mid ah, shacabkaagaan ka mid ahay, qof Soomaaliyeed oo xanuunkaan la nool baan ahay. Codsi bay iga tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad maaragtay arrintaas aad iyo aad arrintaa wax ka qabatid, codsigaasna aad aqbali doontid insha Allah. Qof aqoon-yahan oo wanaagsan oo dadka xanuunka la noola inaa agaasimo oo noogu magacaabo.
Bashiir ayaa aaminsan haddii kor loo qaado wacyigelinta xanuunkan in la yarayn karo kiisaska soo koraya ee ka jira Soomaaliya.